Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa Baashe Saleebaan Xirsi, Baashe Saleebaan Weled. Taariikhdu markii ay ahayd 72-kii ee far Soomaalida lasoo saaray, ee aqoon-yahankii Soomaaliyeed uu u fakeray inuu dalkiisa hooyo, afkooda hooyo uu ku barto, bal wixii uu ka yidhi isagoo ku guubaabinaya afka hooyo taariikhda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, inuu uga qiimo badan yahay qofka afkiisu afafka kale uga qiimo badan yahay, bal isaga oo dhammaystiraya far Soomaalidii kuweedii yaryaraa iyo kuweedii waaweynaaba wixii uu ka yidhi 72-kii Baashe Saleebaan Xirsi, Baashe Saleebaan Weled, wixii uu ka yidhi. Baashe, kusoo dhawow.
Awil, waad mahadsan tahay, Awil Digaale Ducaale. Waxaa gabaygan uu ahaa 72-kii bishii 11aad markii la Soomaalida lasoo saaray bay ahayd, oo dee barayaashana reer walba loo geeyey guriga ayay ahayd. Marka dee gubaamintii dadkii afka waan yaqiina maxaa lai sheegayaa ayaanu ku wacyigelinaynay inuu far Soomaalidu dee waxtar leedahay oo qiimo leedahay. Gabayguna wuxuu ka bilaabmay: Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 ho. Bay tidhi barwaaqan sidaa baraasankeediiye, bilad geesiba lagu helaa barashadaydaasi, bilowga tacliintiyo cilmiga buugaga u qataa, tay tidhi tallaabiyo laqa tamar ikhyaareede, tabaq dhonna waa niman isagu towga gelinayne, ta uu tabiyaa wata la helay marinkii toosnaaye. Jay tidhi jid baa laysu furay lagu jalbeebtaaye, janno lagu gelyaa iyo adduunjee ku guranaba, jaangoya xarafkeennu waa lagama joogaane. Hay tidhi xusuusliidu waa xoolahoo kale, xigmad malaha ruuxan isagu xaashad qoranayne, xusliyay xarfiiba la dhigay xarakadoodii. Khay tidhi Khaliif waa ogyahay khayr inaan sidooye, khilaafka iska jira waxay igu sugan khaanad waafiyaye. Day tidhi damiin baan ogayn door inaan ahaye, day jahliga layska qaad dogobyadiisiiye, udeedala hadalkiinnu waa dug maqnaan jiraye. Ray tidhi rijaal nima waxbarad ruma la soo sarye, waa raystan Soomaalidii reedhi taaganaye, reerreerka waataa baraaraarta loo dhigay, uriyaqa hadalkiinnu waa roobidin daaye. Say tidhi rag baasaan u tegaysaa jicinaaye, sarifkii afkeenna la helay sadaradiisiiye, inaguna inaan sahashana siinka kuma talle, saruuqada hadalkiinniba saamiga galaye. Shay tidhi shisheeyuu malaha sheela ku duhaye, sheedyahan agtaadu sidii shiqiib ku joogaye, shidhadaada iyabuu rabaa shidhex jabkaagiiye, duulkan kelmeedo hood sharaxan sheerad laga doonye, duulkan kelmeedo hood sharaxan shiirad laga doonye. Sheekada qoraay waynaga shilay hadalkiiye, sheekada qoray waynaga shilay hadalkiiye. Dhay tidhi dhibca lay akhriyey dhaxalgal weeyaane, baldhadhamiyaa waxaan soo furfuray dhan maqnaan jiraye. Ay tidhi caqiibay fartanu cidhib ku haysaaye, carruur iyo cirooliya nin weyn caqiiliyo geesi, cidna kama xidhno hadalku waa cana soo degaye. Cagtaa saara dawgiyo waddadan caadiliina siiyey, gay tidhi guban soo wada galangalkiisiiye, hay gabsanina waxaygu sugan geeda soo bixiye. Fay tidhi Fariid waa ogyahay faayahan galoe, fay tidhi Fariid waa ogyahay faayahan galoe, faqiir iyo midlita is yidhi waa fadultanuye, fasallada dhigtay waa daraad fani ku gaadhane.
Qay tidhi ninkan qalinka sidan qayalaga roone, waa ruux qaribanaan arlada qurux ka doonayne, qodobada ka baro jallaha ku qadlicinaaye. Lay tidhi libaxnimadu waa inaad laba taye, lidnimona waa inaad qalbiga lifka noqotaye. Laalaadsa hadalkeennuwa lagama liigane, laabtana ka jira kelemada lamayo wadage. May tidhi mashnuun baan ogayn muunadanahaye, miyi iyo magaaliyo waxaan madalka koolmayo, miyi iyo magaaliyo intaan madalka koomayo, maandaarku waa garanayaa mooshinkanahaye, minteeday macnee baa la dhigay mihindiskiisiiye. Nay tidhi nasiibaan iyo nuuridin yimiye, nooleeya hadalkiinnu waa naasila furaye. Way tidhi wargays iyo waraq wadaalla geynayo, wadda dacaw ka dheer xaashaday igu walfiifaane, ilaa Washington iyo badday igu waraystaane, wadalkayga wiilkiyo wankan cidi ka waayayne, waranka iyo weelkan gala ama waraabaye, haweydaysan weedhaydu waa lagama wecdaane. Hay tidhi halbowlan iyo hodanka laafyaye, hamaha biya lagu shubtaad iga helaysaane, hakad iyo hamsan leeyahay iga higaajane, hilinkayga raacyu murtidu ka hallow noqone, hilinkayga raacyay murtidu ka hallow noqone. Yay tidhi yabalbaanihiyo yabaaqa geedaye, yeedha igu garo waxaan sitaa yalowdi dheerayde. Ay tidhi albaabkii la jebi odanka ahaaye, kueekada oo dilaqaad ubaxa sarrayde. Ii tidhi ilaa laysu furay lagu arooraaye, Ingiriis iskuulkiisu waa ereyadiisiiye, uu hare waaminay intaad awrta jirateene, innagana haddaa behen soo abaabulaye, aan ku weydno taariikhdu waa lama ilaabaane. Ay tidhi anaa dagala amaseeyaye, ha ilaabeen shaqalkan uu ahay adhaxdi dheerayde. Oy tidhi ol oolaha socdaa waa ifnololeede, waa oof bannaanan jirtado ood la soo dhigaye, ogsoonada waa reer miyo alad waafiyaaye. Way tidhi udgoon baan iyo ururintiisiiye, uurkaygu hayan macnuhu odanka noqone. Halkaas buu ku dhan yahay gabaygaas.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baashe Saleebaan Xirsi, Baashe Saleebaan Weled, waxaan ku soo dhoweynaynaa bal iyadoo taariikhuhu maalinba ay ku sugan tahay xilliga casriga ee lagu jiro. Xilligii masalan kutumeeyadii iyo dhowr iyo lixdanaadkiina taariikhdu waxbay qoraysay, maanta waxbay qoraysaa. Bal tixdan ahayd sodoh dhowrsataanogaa, tixdaa ku magac dheer oo sodoh iyo wadaad uu halkaa isugu darayo, bal xilligii uu mariyeyna, xilliyadaa uu magaranaysaa ugu dambaysadee hore ee taariikhdii hore wixii uu ku garaadsaday sodohdu qaabka ay u soo rari jirtay dhibaadda ama inanta dhibaadeeda loo farsamayn jiray, iyo ta maanta jirtay casrigan maanta socotaa waxa ay ku kala duwan yihiin, iyo wadaadkii uu ku garaadsaday waagaa hore ee kitaabka intuu garabka sudho inanku u qaadi jiradee ardaaga loo xordi jiray, iyo wadaadka maanta, bal labadaa kelmadood oo wada socda oo casrigii uu garaadsadana uu weji lahaa, labadaa arrimood ay lahaayeen, maantana ay weji leeyihiin, bal hadda wixii uu ka yidhi ayaynu galabtana Baashe ku soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow, Baashe.
Waad mahadsantahay, Cawil Digaale Ducaale. Anigoo Baashe Salabaana waxaan dee waxaa jira sidaa uu sheegay waqtiba waa waqti 2007dii ayaan xilligii uun magaranaysaa soconayay suluugay. Waxaana dee labaan isba qaban baan haddaan doono dee isu kaa qabanayo wuu isu keenayaa gabayga ama hortidu isu keenaysaa.
Wadaadadii dee haddii la yidhaahdo aan kitaabka iyo haddii inay iska akhristaan halkooda iska joogaan oo dhinacyo u dagaalamayo, aan jihaad ahaynoo siyaasad iyo dowlo ay la ekaatay dee inay isku hayaan, iyo haddii la yidhahdo sodohihii oo meeshii sidaan berigii arki jiray ka gayooday, dadkii oo dhaqankiisii wax badan diida leeyahay. Intaas gabaygan waxa la yidhaha dhaqan saluug. Isagu waa jiiftoo luuq ma laha. Wuxuu ahaa: markuu dhulka taagay Eebe, khaliifka markuu dhex joojay, risaalad markuu u dhiibay, xadiisyada ina dhansiiyey, dhammaystiray diinta suuban, halqigu waa dhimanayaae markii nebigii la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, raggii dhaxalkiisii qaatay, wadaad dhib yar baan ogaaye. Hadmuu dhaqankaasu guuray, hadmuu dhintay oo la aasay, intuu dhigay meel kitaabka madfac dheeggiisa saaray, hadmuu dharka ciidan qaatay, hadmuu dhaga ruux islaama dhabeeyey inuu ku faano. Siyaasaddu waa dhunkaale ku dhuumo hadmuu bilaabay, dhurwaagu hashuu eryaayo dhankiisa hadmuu ku maalay. Dhacdaba yaabkeeda lehe, sodohidhiididoo xilfuulyi, dhibaad hollatoo la sheegi, inay dhukusto isdhuubto la dhuumato xeedhyaheeda, sidaa inanta ugu dhiibto ka dheelmato waan ogaaye. Hadmuu dhaqankaasu guuray, hadmuu dhintadoo la aasay, hadmay dhaka gaadhi fuushay, rasaasta dhugtaa ka saartay, u sheegtay dadkoo dhan soorta, dharaara waxay ku xiiqday, ayaayir hadmuu ku dhaafay, dhankaana hadmaanu gaadhin, ayaa dhasalaalaqaaya hadmaa dhuro loogu qaybshay. Dhacdaba yaabkeeda lehe, haddaan dhallinteenna eegay, haddaan dheehdadoo qiyaasay, xumaata ku dhiiradkooda, hamuunkama dhowrsadkooda, ma soo dhacay jaaddhehdooda, aqaalisla dhiibintooda, barjuudhacadiidsigooda, dhaqaale curyaamintooda, wixii dhalay caasigooda, haddana dhismaraarintooda, dhammownaba caayistooda, caleyhi salaatu wasalaam, dhammownaba caayistooda, turxaanta aanaan dhammaynin, dhegiyo ilidiidaygooda, barbaar dhumuculaan ogaaye. Hadmuu dhaqankaasu guuray, hadmuu dhintadoo la aasay, hadmuu dhexda mulaca yeeshay, hadmaa dhexirkii ka siibtay, sidii duqdhamaajo daaqay, intuu dhigay buuridaanka dhareerku hadmuu ka daatay. Dhacdaba yaabkeeda lehe, hablaa dhaqan gaala raacay, hablaa dhirqalaad ismariyey, dhalaaliyey maalmajaaha, dabeed dhidhaduu fin yeeshay, ilayn dhaashi baan ogaaye. Hadmuu dhaqankaasu guuray, hadmuu dhintayoo la aasay, ibliisku hadmuu dhubaahay. Dhacdaba yaabkeeda lehe, haweenka dhurkooda xoroobay, u dhoofay halkii la doono, timaha dhowrkooda gooyey, dhabaabaca suuqa rooray, afkooda muggii dhawaaqay, hudheelka dhexdiisa taagan, dhurbada u yaqaan fariidda, dhaleeceeyey tii isdhowrta, xishood dhisan baan ogaaye. Hadmaa dhaqankaasu guuray, hadmuu dhintadoo la aasay, haweenku hadmuu dhaqaajay. Dhacdaba yaabkeeda lehe, ciyaal dhingad lagu cabsiiyo, ka dhowrsada waalidkooda, dhagaa nugul baan ogaaye. Hadmaa dhaqankaasu guuray, hadmuu dhintadoo la aasay, hadmaa fasax loo dhammeeyey, dhabiiqa sidii la yacshay, dhurdiya sida dhuxunkureebka cidnaba ka dhimuqusan waaye. Dhacdaba yaabkeeda lehe, haddii dhirif meel ka muuqdo, dhib iyo howlnimo timaado, duqow dhex gashaan ogaaye, dhammaysta shilkaan ogaaye, dhafoorka hamaan casaystay, hadmuu bila dhoobamirtay, hadmaa dhibaniin la baartay, dareecadu kay ku tiiday, dhuungooyo maxruubka mootan, laftiisa hadmaa la dhuuxay. Dhacdaba yaabkeeda leh, masuulnimadoo la dhowro, qofkii dhubad geesu leexsha, dadkuba dhaayaha ku eego, dhammaystiran baan ogaay. Hadmaa dhaqankaasu guuray, hadmuu dhintay oo la aasay, cadaalad hadmaa la dhaafay, beentaa dhirka loo hagoojay, hadmay runta qiimo dhaaftay, ninkaan dhigan laga shaneeyey, ninkaan dee siyaasay naf yeela waay, ninkaan dhigan laga shaneeyey. Dhacdaba yaabkeeda lehe, rasuulku maruu dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, xagiis dhigan uu caddeeyey, wuxuu dhahay uu ku sheegay markuu xilli soo dhowaado, fariiqooyinka dhaamin doona, dhexdiinna ka beermi doona, sabciin kala dheer talaata, mid baa dhaba oo ka toosan, intaa kale waa dhurwaayo, halaag waxu dheelmi doona. Dhagaa gashadoo ogaada, dhabadan tooskii la mooday waxay dhashay aakhirkeeda, ninkaan niman baa ogaane, balaan dhaxalkeeda eegno. Gabaygaasuna halkaasuu ku dhegyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadka 2015-ka oo taariikhda bisha koowaad ay tahay maanta 7, waxaynu halkan ku soo dhaweynaynaa Baashe Saleebaan Xirsi, Baashe Saleebaan Welid. Bal taariikhdii 77-kii markii uu dhoofay Sacuudi Carabiya, Dee dadkii baahi kadaal ay noqdeen laga soo noqday gargaaradii, wixii xoog lahaana dhoofeena baasbooradii loo furay, waanadii uu isugu waaninayey dadkii dhoofay iyo dadkii soo hadhay, dadku waxay yihiinna uu isxasuusinayey, isagoo kolley shakhsiyaad dee dadka ka mida ku halqabsanaya, ayaan waxaan ku soo dhaweynaynaa galabta baltixdii ugu horreysada ay ahayd "Baadida ka jira waxaad tihiin baan la dhigayaa". Baltixdaa Baasha inuu inoogu bilaabo, insha Allah bismillahi kariim, taariikhdiisii hore ee 77-kii. Kusoo dhowo, Baasha.
Cawil Digaale Ducaale, waad mahadsan tahay. Gabayganu wuxuu ahaa xilligaa aad sheegtay, wuxuu ahaa 77-kii, xilligii aanu dhufnay, gabaygii aanu Jidda ka soo celinay, aanu dadka ugu warramaynay buu ahaa. Wuxuu ahaa: Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 ho. Balkii weeye duunyadu ninkii bogaan lahayowe, barwaaqaysi kuma waarto iyo barax nabadeede, berri iyo wixii maanta jiray kala bar weeyaane, ninba ashkaalku gaadhaba wakhtigu waa ku soo bixiye. Ninba ashkaalku gaadhaba wakhtigu waa ku soo bixiye. Buruuf waxaa amalkii daraad laga bidaaroobay, nina inay sidaa kaga baxaan beerka kuma hayne. Burcaad subag baruur iyo caddiin baydha leebankeeda, baakhari lo'aad iyo fardi bederka loolayey, bulo iyo cayaar iyo hirwiyo bodadiyo jidhka, bulo iyo cayaar iyo hirwiyo bodadiyo jibka, bera qodaashadii iyo wixii binaa la qaydayey, waa ti bilqura lagaga dhigay baabahoo kale. Waa ti bilqura lagaga dhigay baabahoo kale. Biladu ilaah kula damcaan laga badbaadayne, isaga badhaadhaha og iyo meesha boogta leh, markuu bidhiq kaawdu khalqiga iluu banneeyaaye, goortii bacoodna laga tubay baraatiskaan haynay, ayuu muumisanaano baraxay dhoofin loo baxo. Goortii bacoodna laga tubay baraatiskaan haynay, ayuunbuu misaanano baraxay dhoofin loo baxoe. Baasboorka wada qaadan iyo buug madoobaye, buuniga Hargeysiyo Berbera, Booramiyo Saylac, bannaanada Togdheer iyo Burciyo tan iyo Buuhoodle, Boonjida Garoowiyo Sanaag amase Boosaaso, Beled Weyn, Banaadir iyo Xamar amase Bardheere. Beled Weyn, Banaadir iyo Xamar amase Bardheere, beelaha Sablaal iyo Tujuma bilka lagu siiyo, bendeerka iyo badiye raggii bogox ka soo aadiye. Bendeerka iyo baadiye raggii bogox ka soo aadiye, boynduusha soo raacnay iyo bayladhkii wadaye, bal waadiisa weeyo hawada soo bardodamee, dhulkan kala biciidka ku keen 100 daqiiqoode. Dhulka kala biciidka ku keen 100 daqiiqoode. Goortuu u soo baxay halkii loo banaanadiyey, baaglaydhka hoos ugu kaxay baarina u socoye, bannaankii u xaadhna lugtiyo shaagga ugu beegiye. Bannaankii u xaadhna lugtiyo shaagga ugu beegye, bidingayrkayabuu xidhay boolka joogsigaye, intuu daaqada naga ballaqayno birish dhigee, basar iyo tartiib uga degniyo barax nabadeede, bendeerkii Shidaad iyo nagan beledkii khayraade. Benderkii Jidaad iyo nakeen beledkii khayraade, bogcaadii rasuulkiiyo halkii weyna barakeeyey, koleyba waa barwaaqo xashkii boganay shaale. Koleyba waa barwaaqo xashkii boganay shaale.
Bacdigii dambe tona raggii baadi doon shuqule. Kumbaaniga waxbaadhiyo shirkado boobnay raajiciise. Bineeyaha wastaadkiyo nijar bug wax laga eegto. Buruush lowrin jire kulay ku tahay amase bifeeye. Tagniikada ninkii bayiqin waa la soo baxaye. Sidayda ninkii badowaha kuliga u badhiye. Sidayda ninkii badowaha kuliga u badhiye. Raggeena kala bulshow yo kabnima beel wadaag noqoye. Aniga baadhigaygii xadiid calaf ku soo begye. Beelkan surwaalka u xidhaa bidhiqda waagiye. Bacdoo iyo dhacdoba waxaan sida bir iyo miisaane. Baraamilka culus howlahayno berrimiyeene. Baarud dhacaysiyo ka daran belel rasaaseede. Oo taayadu biqweeyo darbaabaxad sorgalaye. Uu sibidh jidhkoodii beddelay loona baqayaaye. Basarkay noqdeen baa qalbiga layla bodaaye. Basarkay noqdeen baa qalbiga layla bodaaye. Bidhaantooda ruuxii arkaa bahal ku suureeye. Qaar baa aroortii u baxa bohoola shaydaane. Berkad gaalo qaar baa qoodiyo boodha waralehe. Oo ay badeeladu fari wada bukeeyeene. Intay oday misku kala baxeen baashma soo qoro. Intay oday misku kala baxeen baashma soo qoro. Buluush kama duwana gel jiri balcaddayn jiraye. Beedanibaa rara sidii bacadle awryaale. Nin kastoo baliireed dagaal wayska balmaraye. Iyadoo waxaa nalagu baday badiyo xeebteeda. Musbaa ladhan kama baydhi karo neef biraysaniye. Ninbuu saraad caydheed qaba bime waayahaye. Ninbuu saraad caydheed qaba bime waayahaye. Ilaaba cumaalkiyo nabaday baa warliidaase. Imikana inuu naga bedelo waa maryahayaaye. Bogga lacagta laga soo qoodiyo baadilkiiyo dhuuxa. Ragganu kiishad kuma biirsado ee badiiba soo dhibiye. Sidii lambartiiqiyo tufaax beerta laga goostay. Qofkii xabag barsheedoo kaliyo baradhamoodaye. Qofkii xabag barsheedoo kaliyo baradhamoodaya. Bilahan ku dhaartiyo alii baariga ahaye. Dhiiggiyo lasoo baayiciyo bedel rag weeyaane. Bayguna waa 30 hadday badaata yoomkiiye. Annaaba waanu soo biirinaye baylah ka ilaasha. Barbarkiina dhaqa xoolihii waa bidhaan eriye. Oo baadida ka jira waxaa tihiin baan la dhigayaaye. Oo baadida ka jira waxaa tihiin baan la dhigayaaye. Gabaygaasu halkaas ayuu ku ekaa.
Bismillah, halkan waxaynu kasii wadanaynaa silsiladeenii taariikheed ee Baashe Saleemaan Waleed aynu ka qoraynay, isaga iyo raggii uu ka sheeko qaatay uu soo gaadhay iyo intii uu magaranaysaa goobjoogga la ahaa. Bal galabtana halkan waxaynu insha Allah bidmillaahi kariim wixii Ilaahay ka garansiiyo aynu Baashe kusoo dhaweynaynaa laba inanoo isu toodhoodadoo dadka ah oo isu gabiyey, isagoo ku dhexdhexaadinaya oo leh madaafiicda kor baa loo dhigaaya, gondahaaga laguma soo celiyo, xiniyuhuna kuwaaga maaha, waa kuwa lagula ag joogaa, isagoo maanso noocaa ka turjumaysa oo sagaara laba tunoo la kala qala ma leh, macnaha hadal sidaas sariifkiisu yahay ku dhexdhexaadinaya ayaynu galabtana balbaashe sii raacinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Baashi, kusoo dhowow.
Waad mahadsantahay, Cawilow. Gabayga kan waqti dhoweyd buu ahaado aan sii ridnayn oo sanadkan dhoweyd ee imika soconaya ina dhaafay horraantiisii buuba ahaa. Dabeedna ceelkan Qorlugud iyo Ballacaanle intan ragga jooga wiilal ka mida baa isu yaa gabayo jeediyey, iyagoo ku duraaya reeraha intan dega oo isku jareexaynaya oo ama isugu qabiilo sheeganaya. Dabeedna hadalkaas waan yar diiday.
Gabay yar oo aan badnayn oo dhexdhexaad inaan ula jeedo labadii wiil iyo wiilashii ka gebiyey arrintaa ayaan mariyey. Gabaygaas wuxuu ka bilaabmayey: sidii dunida loo soo qodbay ee qaadirba u taagay, qoonsiga rag waa soo jiriyo qoodha murantaaye, qalalaase waa soo taxnaa tan iyo Qaabiile, qurbaankii la cuni waayey buu ku qadfay Haabiile, waa tuu qatalay baa la yidhi, waa qadaa Ilaahay, qarad laysu diidaan wanaag laysu quudhaynin, qoolaalle waa soo jiriyo qab iyo maandhaafe, qiyaamaha hortii aadmiga qoorta loo sudhaye, qabriga jeer la tago faanku waa lagama quustaan, qabriga jeer la tago faanku waa lagama quustaane, ha yeeshee qiyaas baa macnaha loo qotomiyaay, qushi looma wado hadalka kaan qiimo ku tarin, qabqablaha dagaal iyo hadday qaata soconayso, ama ay qudhoo laga jariyo qoodhagu ay joog, ama hadal wadnaha kaa qabtiyo qarax la heesayo, waa inaad shisheeyaha qarriban kula qamaantahay, qolqolkaaga lama mago iyo qoonkana tahay, qaniinkaaga lama soo fadhiyo qaalla kuugu taal, qawadka iyo ceebtaada badi waa la qariyaaye, haddaan lagu qabqaban dhiro kaloo ololka qaadsiiya, ilayn qorina keligii ma baxo qiiqna kugu rebi ma qado ee balaayada markaan qaadir kugu begi, khasaaraha waxay kula jirtaa adiga khayrkaaye, qarnigaynu joognaana waa qaxarma waayaan, qalabka laysu haystiyo hadday qaraxdo baaruuddu, qabiil lagama maarmiyo ragaa qalo wadaagtaan, in adeerku qaadiyo haddaad qaansa gacal weydo, qoor baa lagaa heli adoo qolofa fiidkii, qoor baa lagaa heli adoo qolofa fiidkii, garaafkii xigaal waa inuu qurux lahaadaay, waa inaad qamuunyiya dil iyo qadaf ka dhowrtahay, waa inaad wixii qodax ku kicin kala qamaadaa, waa inaanad qaartiya u dhalin qowlka geeride, duuse wiil qaldamo oo sidii qaafil waxu sheego, qaranqaaro dheer iyo hadduu qar iyo buur saaro, qadhoon iyo haddii uu muqliyo qudhaca jidhsiiyo, qosol baa ku roon iyo inaan lala qadhaadhon, dacallada haddii lala qabsado qaadhan murankii, qarannimada Nuux Maxamed iyo faraha qoomaara, qarannimada Nuux Maxamed iyo faraha qoomaara, Cabdilaahan la kala qaybiyay ee lagu qamaarayo, qalbigaygu waa diidayoo uma qushuucon, ka qanaasay maasooyinka qalindarayseen, meeshuu qumaatigu ahaa maydun qabatinni, qaryadiinna iyo tuurtanaa qamash ku siiseen, laftiibaa qayaxan geed haddaan qolobtu saarayn, nimankaa qumbuladaa site samada qooqaya ee qaarad iyo qaarad kale qab ugu duulaya, qarbigaa iskaashaday intuu qoonisbiirsado, idinna qoyskanaa kala wadaan waa qashiinnimo, isqabooja yuu ficilkan jaan idin qataysiine, qafilka u bedela gabaygu yuu qobaro noqona buu. Gabaygaas waa intaa. Aniga oo Baasho Saleebaan Xirsiga waxaan iminkana raacinayaa tix yaroo gaaban oo xilli xilliyada ka mid ahoo oday la yidhaha Baabuur uu u gebiyo ceelka lee Coodanle oo habaaray, taasoo aan u ducaynayno oo waa gabay aan dheerayno. Waxa weeyaan roobka un baanu ugu ducaynaynay, isna roobkuu ka habaarayey. Gabaygaasu wuxuu ahaa: Casiisow Allahayow, adaa lagu cawaantaaye, adigaa carrada noo gogloo ciidda noo dhigaye, adigaa cirkaa noo dhisaan idinku dhaafayn, carrabaadabaan kugu beryo caadil baa tahay, codka iga ijaab ducada taan caynka ka higato, haddii aad cirshiga roob ka yimid nagu casuumayso, casarkii haddii uu ka da'o alaha meeshooda, carshintii gulaankiiyo hadduu bananka soo cawsho, buurdhaab haddii uu cesho wada caleemeeyo, Caynaba hadduu fiidka hore cidhifyadaa joojo, curcuro iyo hadduu kala gudiyo xananna eegaajo, ariska iyo hadduu laaska iyo calanla sii jiidho, haddii uu cawalay sii mariyo cagaha xaabaale, wuxuu calanwaleeyaba hadduu coodan leena gaadho, isagay carruurtiiyo hubkiiyo cududu noo taalle, waa inaad daruur caafimaad cimidhu saartaa, cirsamuulad waa inuu helaa canab ku daataa, caasimadda waa inuu hayaa tan iyo caadleefe, waa inay cidduba wada tagtaa lagu carraabaa, waa inuu ninkii caasiyey iyo cadowgii shaqaabu. Gabaygaas intaas buu ahaa.
Halkan galabta waxaynu insha Allah raacinaynaa tixii wixii ka harsanaa taariikhdii iyo baangaroonkii Baashe Saleebaan Xirsi, Baashe Saleebaan Xirsi Aamin, oo ku magac dheer Baashe Saleebaan Welid. Bal wixii Ilaahay ka garansiiyo taariikhdu markii ay ahayd 78-dii dowladdii Siyaad Barre, oo marka la qoonsado ama dadka ay dhibto aan si toosa aan loo abbaari jirin wax sheegeeda ee si dadban taariikhaheeda iyo cabashada laga cabanayo, ama gabaya ha noqoto ama heesa ha noqoto, ee si dadban loogu soo tusaale qaadanayay, ama qof dumara ninku ha ka dhigayo ama geel ha ka dhigayo Ama ma garanaysaadii nooc kastaba, sidii masalan ninkii la odhan jiray raxmatullahi calo, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, ninkii Cabdilaahi Mergi ee yidhi tolow tan iyo tii hore, tan iyo tii hore, tii hore la qaatee lagu qabtay sida ay dhidii qabatay la yidhi maxaad sheegaysaa? Aduu yidhi laba dumaraan lahaado, tii horaan is yidhi mid kaaga wacanoo la guursoo, dabaadna tii dambe igaga dartayba. Marka labadeedaa dumaraan sheegayay. Sidaasoo kale qofku ma caddaysan karaynin mucaaradnimadiisa wixii dowladda uu ka qoonsado. Marka sidaa awgeed isagoo ka dhigaya gabadh la yidhaahdo Suuban, isagoo ka dhigaya ama Saxarla ka dhigaya, dowladda ka dhigaya, qoonsimaadkii uu ka qoonsaday iyo siday ku soo baxday gabaygaa, tixdaa gabaygaa, bal galabtana Baasha haynoo raaciyo insha Allah bismillaahi kariim. Baasha, kusoo dhawow.
Awil, waad mahadsan tahay. Way ahayd xilligaas 78-kii bay ahayd, bishii sagaalaad, annagoo Jiddo joogna oo lacag yar qaadanaa nalagu yiri bangi keena, bangiga keena. Dabeedna dadkii ayaanu shalaysanay aanu wax noo xawili jiray oo noo satron inuu noo qaado. Annagoo arrintaa dhibsannay kana baqayno inaannu dee caddayno oo baanka diidno ayaa gabayganu soo baxay. Dabeedna gabaygan wuxuu matelayaa islaantaydii oo aan Suleekha la yidhaaho oo had iyo jeer dee ama igu baan ama wax igu keenta. Gabayganu sidaas buu xilligaa la gaban jiray bay ahayd, taariikhduna wakhtigaasay ahayd. Wuxuu ka bilaabmayey: aniga oo sawiray oo laftiiyo seeda ka idleeyey, Suleekhay imaqal, Suleekhay imaqal, hadalka waan ku sarsarayaae, hadday dumarku soodh ku tuntaan waa allow sahale, sideed guuradii hore ilaa saaka laga joogo subaxii yimaadaba wajaad wax u samaysaaye, sanca noo jidiidaad indhaha nagaga saydhaaye. Markaasaa sallaankiyo jabaan suungardaaduhu iyo sartu waxay ka qurunto yaad waddaalla isku seegaaye, anna waxaan sarreegtoba marbaasay dhaqaajaaye, inta aanan seeftiiyo la bixin saawirtii gacanta naahooy sidaa mayga dayn samirihayn waah. Ragga socodku waa u door haddii mawdku saacido ee safarkii anoo khayr ku helay weyna igu siiyey sannateen wixii aan tabcay. Saayidkiiyo wiigga haddaad suubanay damacsan tahay inaad sabeenayso, aad tidhi sidaa qaadaya eh saxarna ha u dhiibin, aad tidhi sibraar iigu keen barina yay seegin, aad tidhi anaa weel sita eh madhi sambiilkaaga, aad tidhi saboolkayga kori kaaguna ha seexdo, aad tidhi su'aal iyo wax sheeg kaa sidiqi maayo, aad tidhi sidaa igu adeec ana saliilyoonin oo uu salkaa xaalku yahay saa dambaad garanne, anna waxaan sarreegtoba marbaa sahi dhaqaajaaye, inta aanan seeftii la bixin saawirtii gacanta naahoy sidaa mayga dayn samirihayn waah. Samada iyo dhulkeennoo camiran, samada oo buuxda, saboolkiiyo midhi oo bixiyo, soofka iyo maalka salcad dibadda laga keenayo iyo suuqa sharaftiisa, sawaariikhda iyo miigga iyo salabka duulaya, adigoo wixii lagu socdoba saaran guradooda, su-aashaad la yeedhoba anoo sacabka kuu raacasha.
Waa soo dhowow Siyaad Barre.
Adna waxaad sango u fuushan tahay inaad suuqdaa, aad saabka iga buuxsataa oo isolataaye, anna waxaan sariigtoo marbaa sari dhaqaajaaye, inta aanan seeftii la bixin saawirtii gacanta naahooy sidaa ma iga dayn samirihayn waah. Sararweynta gooshii ahayd soobirtaan qolannay, silladaada oo qura haddaad saaf ku ridanayso, sinsaarada baxaa kale haddaad suulka marinayso, sinaan loo ahaadiyo haddii saami laga guuray, sinaan loo ahaadiyo haddii saami laga guuray, kol haddaan sareedada la qabo sooman ka ahaaday, wax badan baan sariigtay oo indhuhu silica dhowrteene, sakal sakal iyo haddii laygu wado xadhig la ii soo hay, anigoo nunimadayda sugay, salowgu waa ceebe, seetada inaan kuu jiraad iga sugaysaa, adaana dirirta iga saadsaday ee saaqid ma ahayne, soofaystay warankii ku jiray samayda toolmoone, naahooy sidaa igu ogow qaata sumcii buuri. Gabaygaasu halkaasuu ku egyahay. Waxaan ku yar darayaa afartii kelmadood ee ayaantii dhaweeda uu xusbigii u cud odhan jiray noo yimi, 14 midhoo qoladaa aan ku soo dhaweynayo, qaarna ku yar durayey oo dadku dee gabay weyn ka dhigay, laakiin anigu afar midh ahaa. Gabaygaasu wuxuu ahaa: ucudan jamaal iyo lahayn aligoroo jooga, annagaan jallaafana u dhigin jabaqna sheegaynin, jacayl wow qabnaa Faysal iyo jiibiyaal kale, jacayl wow qabnaa Faysal iyo jiibiyaal kale, waxaan labada jiitaa ku diray jawrna ugu qaad, iyagaan xaqiiqada jirrabin meeshana aan joogin, sheegaanta iyo shaashaday naga jifeeyeen, jafla weerarkiibay waxaan jirina saareen, shaansaarka beenihii halqiga waysku jebiyaay, Iyagaa jareexada gasbaday jaahwareerka leh, janna waayo waa noo xisaab jiilka aakhiro eh, juuq yaanay noo celin, runtaa lagu jalbeebtaa. Gabaygaas 10-kaa midh buu ahaa.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baasho Saleebaan Xirsi waxaanu ka codsanaynaa galabta bal xaggii jacaylka. In badan baanu gabayadii kale taariikhaha aanu ka codsanay oo aanu ku dhibnaday inuu xaggii jacaylka iyo magaranaysaday dee dhinacaana u leexdo. Taariikhdii uu daraadka ahaadee uu ugu dee magaranaysaday nin waliba xigiliga ugu xoog roon yahay baa jacaylkiisuna ugu badan yahay. Taariikhdii 80aadkii iyo wixii ka horreeyey bal inuu iyadana halkaa inooga soo qaado xaggii jacaylada iyo gabayadoodii, insha Allah bidmillah. Kusoo dhowo Baasho Saleebaan Xirsi.
Wuxuu ahaa gabaygan sidaa uu sheegay Cawil Digaale uu kaga warbixinayo 79-kii bishii sagaalaad buu ahaa. Anigoo Sacuudi Arabi jiro, xaggan waxoogay shidaada iga soo jiraan oo indhahaygu xagga la soo jiraan bay ahayd. Marka wuxuu ka bilaabmay la'da gabayga: anigoo yar baan laacib ku ahaaye, anigaan 6 sane joogin baan layli soo maraye, libaaxyadii horeetaa ibaray labaliskiisii, laa kama rido maansadaa laygu aaminay. Balanuuro la'diyo wowga waa kala lihinshaa, sidii geel wax badan laasihii kaalin ku lahaaday, oo lebacas iyo meel burliyo libow ku soo oomay, oo laba u soo dhaxay darwaa lagama maarmaane, oo doob u liilgalay aroor laaqisuugu qaaday. Luuliga yartaasaa qalbigu leydhu bixiyaaye, labeen iyo sidaan badhi cabbaan liqanya daacaaye, ledi caanaheediiyo anfaco waa ka laasimaye, legi caanaheediiyo anfaco waa ka laasimaye, leelkaa dhuxuun bay hurdada igula looshaa, way igu lamaan tahay markaan laamandoodsadoy, labhada iyo beerkiiyo keliyaha way ga lulataa. Layliya sidii qays kalgacal ma igu liishaamay, ma ilulay wacyigu waa wixii laacibka ahaaye, ma lamaanahaygiyo jidhku wada liciifeeyey, ma lafdhabarka iyo seedahaan loodin kari waaye, dhuunkii afkaygaa ilkuu haraggi laasteene, leeleelka caashaqu i baday luxuudna dhaamee, laamigii dalkeennay jirtaa taan u lumayaaye, lugna haatan kuma gaadhi karo amase liisaane, layrooba lima geyn karo iyo ladana shoofeer diyaaradaha lala oo hawada sare ku leexaysta. Haddii aan ku leedayn lahaa waaye lacagtii, haddii aan ku leedayn lahaa waaye lacagtii, midab luusa iyo sunnadaad liidka sagal moodo, laafyaa garaaraha markay lagac ka siinayso, luqunteeda dheer iyo timahay wadata leedhbaasku, haddii aan leedahay waa u huri lahaa dunida laabkeed. Luqadeeda oo qudha waxaan lagama dooneele, waa laashag reer Lebi inay leyn ku leedahay, waa laasha reer Lebi inay leyn ku leedahaye, laftoonka iyo baarayskiiyo liima ka udgooni, Allahayow ladnaaniigu gelaamahay sideebu. Gabaygaasuna intaas buu ahaa oo waa inantaa. Haddaba gabayga kale baan ku darayaa, gabayga hablaa jiraxaynayaan ku darayaa.
Ku dar.
Ilaa dhalinyadu way u baahan tahay, inkastaan oday weynahayo had iyo jeer anigoo Baasho Sale baan Xirsi ah, Baasho Welid.
Intee wegar la rooraysa miya?
Intay wegar la rooraysa la yidhaahaa. Gabaygaasaan ku darayaa. Wuxuu ahaa: sidii dunida loo soo dhidbay, loo soo dhisay, dhidibka loo taagay, dhulka qoyska iyo guurku waa xeerirah dhigaye, dhaliil lagama waayiyo haweendhiila gooniyahe, dheehiyo hadday leeyihiin dhuubatiyo maydhaq, ha yeeshee haraan uga dhibsaday, ha yeeshee haraan uga dhibsaday dhalantidoodii, dhuubaan haraan uga heliyo dhabiilamoodii. Haddii aan gadaal ugu dhahdo dib uga dheefraadso dhowr midab habluutay noqdaan aniga hay dhaft, dharka subaga baalida kulaan sharafta dhowraynin, dhoobada ku talbaan iyadu dharas ka qaadaaye, dhareerayda uma taagaya aniga hay dhaaft, dhigan iyo midaan dhaqan aqoon amase dhaaf maana ee reerka dhinaceeda wadan kuna dhabriiraynin, dheeldheel miduu tacabla yahay aniga hay dhaafto. Middan diidsi badanaad qalbiga dhagaxdixeed moodo, aan dheganuglayn maqalku waa dhaayo gooniyahe, ay waalidkeed kala dhinteen dhagara gaadhsiisay, iyadana habaar baa ku dhanay aniga hay dhaafto. Dhurbadii baanaa lagu halqay dhiif lagu abuuray, dhibta dariska iyobay taqaan dhagar la keenaaye, dhimbilay ka ogtaa waxaa dhaxal wadaagteeni, waa haan ibliis dhaansadoo qalab u dhiibtaaye, dhuraa iyo intay wadarka iyo dhagax la roorayso ay dhiig islaam geli lahayd aniga hay dhaafto. Dhiidhiibsi weyntaan aqoon aqal si loo dhaabo ee aan dhigaal loo qodiyo udub dhex taagaynin, dheegsaarka cawskiya midaan gala dhammaynaynin, aan yacayga dhidibay qortay iyo dhowaabin ku adkaynin, ay wada dhex yaalin ubada dheesha iyo jooggu dahadhaalacyayn iyo midaan dhuumato u yeelin, dhacanta iyo midaan kaa gufayn, dharabta jiilaalka lugtu odaygu dhiibsho iyo midu dhabarku sii muuqdo, dhabajifta uma taagaya aniga hay dhaafto. Dhoombaxda doqoneed jilic waa ku dhalataa, Dharku uma adko maradu waa hayma dheer tahaye, dhaqdhaqaaqa socod laafiyahay dhabacsanaataaye, dhanka saartada iyo xadhkaa dharaska yeeshaaba, dharaartay rartaba awrkuba u dheeli gooniya. Dheeraad xanuunay qabtaa aanay dhimanayne, dhulkoo laga kacay kula hadhaa dhowrta meesha lehe, ay kula dhanqalantaa ilmihii dhabarka saaraaye, dhiil badhaxa uma qaadi karo dhamacda maalmeede, iyaduna adoogeeda dhabab aniga hay dhaafto. Dabadheer dabadheer abaartiyo midday sabanka soo dhofto, dhal magaalo tii aan ahayn ee dhar soo xidhatay, goortay dhegsanada toobgashiya diric dhalaalaya, ay dheef macaan iyo cuntada dhaadan ku cashayso, dhaqanka iyo hiddii bay nacdaa aniga hay dhaafto. Dhaafdhaaf midii lagu hantiyo dhuudmo iyo gaadmo, ruwaayada midii kale taqaan dhiinjarka iyo tuugga, dhal xaaraana uma taagaya aniga hay dhaafto. Barkimooyin dhaal iyo midii qaacil mee dhigatay, dhalintii miday u qaylaan dhacya qaataagu, ee dhixitinkii doonayaa giniyadu u dhiibto, dhunkasho iyo xaalkeedu waa dhinacu tuurkaase, dhaan weerarkaasaa wakhtigu kaga dhammaadaaye, iyadoo dhunkaal bay cuntaa aniga hay dhaafto. Dhil yaryeena oo caatanimo lagu dharkeemayey, darqaan iyo gamcuu kama helaan dhelistii hore, dhinac yara kaa mudda aniga hay dhaafto. Dhabeel xoola leh oo ay bixin maalkaba u dhiibi, qada maalin kaa dhadhacday kugu dhurantahay, dhudaadaba inay leedahay dhabays moodaaye, iyadoo nin raga waa dhintaa aniga hay dhaafto. Waa dhiilo gaabnidu hadday dherarka hadday quruxda dheehdaane, dhundhun iyo haddii ay bar tahay aniga hay dhaafto. Dhirkaba laamayo looyuhu korbuu uga dhammaadaaye, ha yeeshee adduunkama dhufsado dhogorta geedaaye, hadday dherarka soo xoodan tahay aniga hay dhaafto. Miduunaasku soo wada dhacee dhixirka soo gaadhay, iyadaba dhibaato ku sugan oo raraadadu kol haddii dhikala jaalasuna aniga hay dhaafto. Dhurood sugula oo lagu mitiro dhuxusha maygaaga, halqaga indhaha kaga dhacdaa kaga dhisigtahay, kol hadday madow dhariya tahay aniga hay dhaafto. Dhicirkii guduuda oo la mida sagalka dhehiisa, markay laba do'ood ku dhasho ubad ku dhaariyaayo, iyaduna dharaaraha dambay dhosho noqotahay, kol hadday casaan dhiig la tahay aniga hay dhaafto. Waxba hadalku yuu ila dhacmayne, waxaan ku soo dhaaway dhamay baan Allahayow rabaa mise dheegiil dhalaal weeye maariin aan dhamagidoobayn. Dherka waa 5 fuur iyo badhiyo weliba dhiidhi, waa dhaaya wiildhii wejiga amase dhoollaa, dhulmada gacmaha iyo kufaan laga dhaliilayn. Allahayow marwadaa iiga dhiib, dhoohi waa beloy oo haygu dhibin, naagta xun waa dhunkaan cudur.
Yaa salaam, yaa salaam, aamiin, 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 kulligeen baan baynu leenahay.
Halkaasay galta loo joogta.
Bismillaah. Walimakana Baasha, waxaad ku soo dhawaataa insha Allah bismillaahi kariim, adiga oo ninkii la odhan jiray Baabuur Xaaji Muuse tusaale usoo qaadanaya oo ku halqabsanaya gabaygaa wacyigelinta ah ee aakhire ka guudiyaya waxa inagaga horeeya iyo camalfalashadeeda, qofku haddii uu cimrigiisu raago inay wacan tahay inuu ku raago cibaado. Bal gabaygii ahaa waanada ee adduunka iyo aakhiraba iyo cimriga inta uu jiro qofku iyo malagyada garbaa ka saaran, sidaa buu aad ku sharaxaysay. Bal wixii Alla kaa garansiiyo galabtana Baasha noo raaciyo taariikhdiisa insha Allah bismillah kusoo.
Cawilow, waa baabuur oo xilligaa 80-adii iyo 90-ka dabayaaqadiisii ayuu odagu gabyado. Wuxuu isagu gabaygiisii ma aan xusuusniye, wuxuu ka mid ahayd ninkuu hadalku gelayow maxaa kula gudboonaaday, isagoo iska webinayo oo da'diisa ka warramaya ayuu yidhi: ninkuu hadalku gelayo haddaad sidaa noqoto, sidaa noqoto, sidaa noqoto, maxaa kula gudboonaaday? Dabeedna waxaan arkay inuu gabay doondoonayo. Gabaygu ma badneen, waa afar midhoo xusuusin ah. Dabeedna wuxuu ka bilaabmayey: waxba yaanad hadal ruux gala iyo fidini geeraare, waxba yaad guddoonkeeda ridin goob la soo shiray ee waxba yaanad golo laysu yimi gabayga deeqsiinee gabowdaye. Ilaahay wuxuu ruuxa kuu geliyey gashigu ku saariyo inaad waajib gudata oo aad islaamnimo gashaa giringirteedii, gafirna kaama doonayo iyo gaandi caasiyey. Guudkaaga malag baa dul suran guulla kuu diray, garbuhuu ku kala taagan yahay labada geesoodi, gefka iyo wuxuu kala qoraa gobada khayraad, gaftaalla ma laha waa midaan gobo iseegayne, goortii kastaba malafyaduu kaa gudbinaya intaan gegida hiireed warmaa lagula soo gaadhin oo aan gamcaa lagugu qaban lagula qaadaayo, wardigaad ku guushiyo qur'aan inaad ku gowdhiidho aad yaa latiifuun gurtaa kula gudboonayd. Inkastuu cimrigu kula gudbo awoogii baa duleedka fadhiistaan ciid Cigaal, inkastuu wakhtigu kula gudbaad gaadho boqolkeeda gankii ciid Cigaal iyo haddaad gobolla sii dhaafto, aad samada gawdiidsato goob ku raqayowdo, ifku gelima weeyo runtiiyo gobadu waa meele, gafi maysid mawdkee haddii gabax lagaa siiyo, xanuunkoo ku soo galay haddii geedka lagu jiifsho, adiga oo galgalan neefta oo kor u garaacaysa, afku wuxuu gadaal soo ceshaa ku gunaanada ama shaad bay kaga bixida ama gabay, afku wuxuu gadaal soo cesho yaa kuu gunaanadahe, naftii kaa gadoontaye haddii la isu kaa gaabsho, iyaday geliyada naxdini gaadhay madaxooda, gooyaa dadkii kaa fadhiyey wuu go'ay odhanne godmahay la soo yaacay.
Iyo gorofta ciideed raggu wuxuu gafleeyaba habaal gurada loo xaadh goobay kaaga dhigi maalka iyo gubaradaadii ukuntiisay kurigi eel yaray dhan u guheeyeen. Inta ay lucuun kugu gedfaan giijiyay odhan, inta ay lucuun kugu gashaan giijiyay odhanne, gacan nebi nin doonow markuu hadalku soo gaadho goofkay awaaraha ku rogi guuto faydani, goofkay awaaraha ku rogi guuto faydaniye, kasabna wahada tegi camal wixii buugga kuu galae xaggu gebi xagguna gebi adoo gacan la'aan jooga nakiiro gantaalihiisidiya gaasasbaa iman. Su-aal bay ku gaadhsiinayaan gaaban oo adag. Rabbigaa inaad garabsato garan rasuulkaaga iyo inaad gab noqoto raygu kugu gulaalaado. Gaalo iyo islaan waa miduun guusha ku ekaan sanna geleelcelaysa iyo cadaab garhku daranayo. Goor dhowna labadaa mid baad gulgalkeed noqone, gashigii dadkana aakhira la iska gurayaaye. Intaan gegida hireedu maa lagula soo gaadhin oo aan gamcaa lagugu qaban lagula gaadayo, wardigaad ku guurshiyo quraan inaad ku gowdhidho adiyaa latiifun gurtaa kula gudboonay. Guluf baxaya guutada colkiya gaale iyo weerar waa dhaxadaad hoggaanka sida gaalib ku ahayde, waa dhaxaad la gubaab soo galay tidhi, waa dhaxaad ilaaq laga galbaday geesi ku ahaydi, waa dhaxa afkaa kuula galay gacal islaameed. Gabdhaha iyo raggoodii adaan guuyada u dhaafin ninkay golaha keeneen adoo gocor ku sheegaya intaad Cumarba gaadhsiisay baan laga gayoonayn. Gashigii dadkana aakhira la iska gurayaaye, intaan gegida hiradurmaa lagula soo gaadhin oo aan gamcaa lagugu qaban lagula gaadayo, wardigaad ku guurshiyo quraan inaad ku gowdhidho adiyaa latiifun gurtaa kula gudboonay. Aniguba cayaar loo gudo iyo daayay gegidii galabeenka dumarkaa naqiinimo guneeyaan, waataad galluubnayd halkay igaga guureen. Gardarro iyo isyeelyeel ciddaba kuma gadaafayn, galqaadna maba aanu noqon gaydhabacsada. Waataan gartiya tooba yidhi geedka loo baxo. Goorahan baalifkaan ku jiray garashadiisii allahay gargaari amaan sii gurbinayaaye, inaan tabaarig uga sii gudbaan gaadh isleeyahay. Adigana gadaasoo kale aan guula ku rabay intaan gegida hiirad urmaa lagula soo gaadhin oo aan gamcaa lagugu qaban lagula gaadayo, wardigaad ku guurshiyo quraan inaad ku gowdhidho yaa inaad yaa latiifun gurtaa kula gudboonay.
Bismillaah. Baashe, si wacan baad u marinaysaa, annagana waanu ku qanacsannahay. Bal waxaad noogu xajisaa, Allah yarxame, Jaamac Yalax ninkii la odhan jiray oo 64-kii dowladdii, ma garanaysa, ka gabyaayey taariikhda. Xilli walibana casrigiisa unbuu tilmaamaya wacyigelinta uu tilmaamayey. Kolley taariikhduna iyadaa isqorta, markhaatigana iyadunbaa ugu filan. Bal hadda Jaamac Yalaxna tixdii nooca ahayd ee uu waagaas ilaa in Cabdilla Xasan uu kusoo qaatay 64-kii, bal iyadana wixii aad ka xasuusan tahay.
Cawilo, waad mahadsan tahay. 64-kiiba gabaygan Jaamacyalaha ahaa. Jaamacyalax nin abwaana buu ahaa oo gabayo badan leh, laakiin kanuun baynu maanta ka xusaynaadoo xilliguu la socdaa ama sanad walba qof wacyiga joogaabu dee wax ka taabanayaa. Wuxuu ka hadlayay ninku hadduu mas-uulnimadiisa dadka uu mas-uulka u yahay dhaqaalihiisa iyo wixiisa xumeeyo ama si xun ula macaamilo inuu cidlo istaagaya unbuu ka warramayey. Xilligii Aadan Cabdullahi Cusmaanna way 64-kii, isagoo ina Cabdilla Xasan kulad qabsanayo ka soo qaadaya xaruntii uu iska baabi'iyey. Wuxuu yidhi: sayidkaba haraabi markii xaadir lagu raacay xalin iyo markii uu Taleex xarunta weyneeyey xarfadii Nugaaleed, markuu xiito ku ekeeyey xawayaanka badan, maalintii xerada loo buuxshay uu xiin finiin iyo fardaa ku xaragoonayay, ninna uguma uu xeebanayn xiise diriireed ee goortuu dariiqada xaqiray xooryay taladii xidid iyo tol qoys iyo xasabo, ninuu xanaan sheegtay, nin xabiiba, ninuu xaasida iyo niman xumaan keenin, nin xajiyey, nin diin xaafid iyo xaamuq iyo maato xujo aanay falin, maalintuu xawda kaga gooyey dayuuradaha xiima iyo kufriga xaakinkow diray xigsinkimiina goortii sidii xoonta lagu meershay xunsho iyo tukay moodayeen xururufteedii, goortii garniid lagu xanimay xiimanka loo yaaciyey, xabad lagama ridin maarihii la xadi weynaaye, hanuunkuu la tegay iimay bay ugu xamaaleene, nin adduunka xoofsaday ma sugo dhayda xaasi lehe, markuu xoorka sare lacsadaa xalaka jiidhaaye, sida dunida xaalkeedu yahay waa xisaab rogani, hawishtee Allahadow maxaa xigi halkay joogto. Odayaasha xootay iyo habraha xuurta ka caddaaday, dhalintaa hayeeshtada guryaha ku xagla dheerowday, xusbiyada kuwii wadagalee xeegadii dhaliyey, xaquuq bay ku wada leeyihiin xamar sadkaa yaale, iyaguna kuwaa wada xalxalay maba xusuustaane, goortay xalquunkii cunaan xaydh la jiibsadee, sida dunidan xaalkeedu yahay waa xisaab rogani, hawishtee Allahadow maxaa xiga halkay joogto. Nimay xuurta gaajadu wado xalayba taahay, xaabada haddii uu gurto yaro xululaysto, ninka alifka xuurka asitiya kii xukuma tuulo, xidig bay ku wada doonayaan xaabku noolaha.
Sida dunida xaalkeedu yahay waa xisaab rogane, xawisteeda Allahadow maxaa xigi halkay joogto. Ingiriisna xeer laguma dirin, xoogna lama haynin. Xinjirtuu liqaa eebbahay xaashaduu deeyey, xaquunbaa ku buuxsamay markuu xaday nafteennii. Xadhiguu guntaayiyo naftaa xaaladaa baday, hagaluu ka dhoofade indhaha kuma xariireene, xayraanka waa kii ku maray xeebta guuraha. Sida dunidan xaalkeedu yahay waa xisaab rogane, hawistee Allahadow maxaa xigi halkay joogto. Sideese loo xasilin dowladdu xadaya kii haystay buu. Gabaygaas Jaamacyarana intaas buu ku egyahay. Waxaaba u gunaanada sidee loo xasilin dowladdu xadaya yaa xilli walba taabanaya cidda haysta.
Bismillaah. Galabta waxaan ka codsanaynaa Baashe Saleebaan Xirsi inuu halkan taariikhdii ninkii la odhan jiray Jaamac Yalax bal uu inoo soo qaado tixihiisii, isagoo mid ka mida shalay inoo mariyey taariikhdii uu mariyeyna ahayd 64-kii. Bal Baashe waxaynu galabta ka codsanaynaa inuu iyadana tix ku magac dheer waa la hubsan doonaa, inuu iyadana halkaa Baashe Saleebaan Xirsi aamin Baashe Saleebaan uu inooga bal wixii Ilaah ka garansiiyo halkaa galabtan inoo raaciyo. Kusoo dhow, Baashe.
Wuxuu ahaa gabaygan Jaayalax baa leh, taariikhdan taariikhdu wuu fogaa, waqti horey ahayd bartii dhalinyarada dee isagu ahaa. Anigu waa gabayadii aan kusoo gaadhay yaraanta. Ee wuxuu yidhi: abeer hilible awr waa u halis hoga kaliileede, hanqarhkuu ku roorsaday hadday goojo la huleecdo hal aleenah iyo koor haddii loo hanaangeliyo horweynka iyo gaanaa waxay hare u raacdaaba mar haddii ilmuhu hoos u dhaco way ka soo hadhi. Hantideeda wiilkii lahaa wou han weyn yahaye horaadka iyo qoorhkuu dayaa hiirta kiciya, hadmay dhali halmay noqon ayuu ku hindisoodaaye. Ugubna hawsha waa leeyahay iyo hagarta fooleedee goortay habeen iyo dharaar hadh iyo jiif diido maruunbay horyarad soo ridaa hoyadka xoolaa. Markaasaa hareer loo legdaa la hordhigaa neefa hinqadkay kacdaa baa salaax lagu habeeyaa ee hareeraha intoo laga maraa laba hidiidaa. Habeenkaa wixii laga lisaa waa hurtila'aane, habeenkaa wixii laga lisaa waa hurtila'aane inay heegto noqoto hal inay ahaatiyo inay hanato wiilkeeda goortaa hadhuub lala galaa la hubsan doonaa. Ashkir hereera haybow darmaan hare aan loo fuulin oo duuxa hawrtay iyo wax badan hoodanka daaqaya oo aan haraad weli ku arag ganafna haaraynin hana qaadiya maanta haddii jaraha loo heego oo wiil habkiisii bartay oo halasa loo dhiibo hidadhaadhi weeyoo ciyoon waa hebdinayaaye goortuu ka howl baxo hadduu golo kusoo haajo haqalkaa la wada taagaya. Hadalla waa muule inuu hiriirifleeyo iyo inuu siiga ku habaysto markaa nadiga lagu haadiyaa la hubsan doonaa. Cir habuuri heego iyo daruur wuxuu humaagaaba mar hadduu hilaacoo onkodo u handay uunkiiye inuu harabiyeeyo iyo inaan haadu ka cabaynin goortaa horseed loo diraa la hubsan doonaa. Nin hamooday guursa u hamiyey duni halaambeeye halyey buu ka haystaa intay hubis ka buuxshaane halkan ila dayuu odhanayaa yaan la hiiftanayne hablatay arkaan bay ilaaq ku hafin doonaane miduunbaa hagoo qaadata iyo mara hodaaleede markaasay intay haybsadaan la hindisoodaane habar iyo basaasuu dirtaa soo hulacsada hoygooda iyabay gashaa rugtay hooyo ku lahayd ee hadhuub ciiraho laga dhergay hadiyo siiyaane ninkaa hebela habartaa marwe ah gabadhu waa hoodo. Markaasay hanqaar kugu shubtaa hadulka shaydaan oo dee ku ammaanta. Markaasay hanqaar kugu shubtaa hadulka shaydaane waxaa talada laysugu hojaa waa iska hollaaya salaada rag loo humiyey iyo halakaxaysaane habkii gogosha heelkii golaa hadiyadii sooryo halkaasaa wax laysororiyoba lagu heshiiyaaye markaad yaradku waa hibo gashay ee kii hirgeli dhibto iyuunbay handuul weyn dhasaan oo hafriin badane inay hoogta noqoto iyo inay hanato reerkeeda markaa hoyga lala soo galaa la hubsan doonaa. Gabaygaasuna waa intaa. Gabaygan kale waa Jaamac Yalaxoo xilli uu gabadh doonayey ayuu uu gabadh caashaqay, askarina uu yahay, ayuu gabadhii la hadlado. Dabeedna haasaawihii xilligii way isku way diiday. Dabeedna gabayadiis dhowraho uu leeyahay baan halkan saddex kelmadoo gabay oo uu leeyahay oo aan halka ka marayo oo mar gabadha ku xodxodanayo, marna haddii aan la yidhaahdo askartii uu ka mid ahaa ku weydiisanayo fasax, markii dambena gabadhii oo laga dhiciyey nimankii ay ahayd uu iyadana ku weydiisanayo. Gabayga u horreysa wuxuu yihi: markii inantii ii jadir waaday yaan ku idhi, ina Xaaji Cumarey, haween caaqliin ma lehe cashadaa hadday lada yihiin kuma ciseeyaane caataday gaadhiyo waxaan aas la kici waayo cidhiidhiga kabo iga jareen cidhibta guudkeeda caarida jiiftiyo waxaan xalaaqcagaynayay cididheere aarkii Wuxuu igu cabaadayey qabiilooyin ii colah, waxaan uga cabsoon waayey cudurnimo diidini, waxaan soor la cuni waay. Ina Xaaji Cumarey, haween caaqliin ma lehe, cashada hadday lada yihiin kuma ciseeyaan, ciqaabkaadaan kuu mutay ila carrow maanta. Dabeedna dhulkay jifayso, waxay tidhi waa ku raacayaa, muddo iga maqnow. Muddadii markii ay dhammaatay oo ay muddo ila qabsatay ayaan askartii haddana ku weydiistay gabay. Wuxuu markaana askartii ku yidhi, niman yahow xigaalaynu nahay xeradan joogaa, isagoo askari ahaa, niman yahow xigaalaynu nahay xerada joogaa, xidid iyo tolnimo waxaynu nahay duul xidhaala lehe, xorba ma aha gaalada ninkii xoogsigeed galaye, xeer baa askari leeyahoo lagu xidhiidhaaye, hawaldaarka waa inuu maqlaa ka xukun qaataa, hayigiisa kuma doonan karo xoolo baylahae, haddii waxdhaafana u dhow xadhigga ceebeede, haajaan idiin leeyahay xarafka ii yeela. Gabadhada xariirtii dharkii iyo xiiska dahaboodo, ama xalaawadii iyo barnidii xeebta lagu haystay, ama joorad xawlow maskii xagi bannaan saaray, ama shamista oo xayahoo goor xigtina joogta, ama xamar fardoodoo sita xanaka loo saaray, ama shay xida lehoo la suray xadhigga laalaada, ama xoorka geel iyo daruur xoomiroo culatay oo laysku wada xoolayaan xoole laga dhiibin oo loo xishaamaan arkay gobe xeraysaaye, haajaan idiin leeyahay xarafka ii yeela oo ila xarbiya naaga waa laba xiniyoodabu. Gabaygaasuna askartuu ku weydiistay, fasax ku weydiistay, waa la siiyey, nin baa lagu daray, gabadhii buu soo kahaystay, jidkaa lagaga reebay. Dabeedna nimankii gabadha ka reebay ee u diidayey oo baharsamo ah oo reer garaada ayuu gabaygana u tirshay. Wuxuu yidhi, niman yahow gobbaa loo xeshaa, isagoo gabadhii weydiisanaya wuxuu gabadha la soo marayna dee u sheegaya. Niman yahow gobbaa loo xeshaa, reer Garaad Maxamed lixal oo garoo wada gudboon gabadha ii siiya. Ninkii guur dacmaa uunka waa wada gacmeeyaaye, anigoo guyaal iyo guyaal idin gabraarayey oo idinka guul idinka biday gabadha ii siiya. Geeluba ma joogsado halkaan garab ka oodnayne, gobonnimada laydiin xishee gaar idiin noqotay, gacansaarka aad yeelateen gabadha ii siiya. Gunta iyo qabiil gaaban oo miihi geed xumahe, guurtida Isaaquu Ilaah gees walba u badiyey, halkay ugu gudhaabaan ahee gabadha ii siiya. Maanka admadniyo xoolo waan idin guddoonsiinne, geel iyo dab baan bixinayaa gabadha ii siiya. Anigoo gadaankeeda huu gaadhay hilibkaygu, aan gowracdoo dhowr habeengeli la maaxayey oo aan garayskii ka jaray gabadha ii siiya. Meeshiiyo gugii hore halkiiyo gaankii Nebi Aadan, hablaha waa la kala guursan jiray, guursa laga qaadiye, hagayaga gabdhaha lala tagaa godoba reebaane, gaashaan ma qaadaane waa shay la gadayaa. Meeshiiyo gugii hore halkiiyo gaankii Nebi Aadan, hablaha waa la kala guursan jiray, guursa laga qaadiye, gurigii la joogaa casha oo gogoshu taallaaye, galin qura ma kala maarano ee gabadha ii siiya. Haddiise aniga lay gaabsado oo gaantii la imowdo, guumowdayaa iyo nin xumi idinka gaadiyaaba gadoomaya nafsigu waa godaa goorta maadhow robo. Halkaasuu kaana ku gebagabeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan galabta magaaladan la yidhahdo Coodanle oo taariikhdu maanta bishii koobaad 9-keedii 2015-kii nasiib aynu u yeelannay inaynu taariikhdii ninkii la odhan jiray Cabdi Awle Jaamac oo 1915-kii mariyey gabay ka kacaya alifka iyo adana, taariikhdaasoo uu xukumayay dalka ninkii la odhan jiray Carab Dheere oo xilligii Ingiriiska ay ahayd. Waxaa ka dambeysay taariikhda marka la isu geeyo 100 sannadood oo buuro ah ayaa ka dambeeyey. Waxaanu nasiib galabta u yeelannay inaanu Cabdi Cawke Cawad, Cabdi Cawke Cabdi, inaanu taariikhdii ninkaa Cabdi Awle ee uu berigaa ka gebiyey alifka bal wixii ka xasuus uu ka xasuusto inuu inoo mariyo ayaanu nasiib u yeelanay galabta, iyada oo waagaa hore la kala dhici jiray geelasha iyo adduunka la dhici jiray. Suugaanta laftigeedana ninku suugaantiisa laquuri waadee ay taariikhda gasho, haddana waa la kala dhacaa, taariikhda waa la kala dhacaa, suugaanta waa la kala dhacaa. Gabaygaa Cabdi Cawle Jaamac oo taariikhda aanu sheegnay mariyey ayaa nin reer Laascaanoodii qaatay oo ku gabyadoo yidhi anigaa mariyey. Waxaanu leenahay hanti kugu maqan oo dhaca bay ahayd. Waxaa la yidhi ammaano kugu raagtay iyo daabaad mooddaa. May ahayn tani midaad marisade oo aad lahayde taariikhaad dhacday bay ahayde, midaad adigu leedahadoo cusub oo caalamka kuu gasha taariikhdiisa saaxiib marse baanu ku leenahay, waa lagugu yimi taariikh wixii aad xoolihii aad dhacdaye. Taasina waa intaa taariikhda weeye. Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa Cabdi Cawke Cabdi oo taariikhda Cabdi Awle Jaamac inoo mariya. Taariikhda gabaygaa hore la mariyana waxay ahayd 1915-kii, iyadoo reerkana aanu ka fadhino maadiga iyo diintaba Labadii nina ugu horreeyey sidaan filayana welina aan la maqal cid kaloo kusoo korodhay aanay jirin, oo diinkana uu ka gebiyey Cabdi Awle, maadigana uu ka gebiyey ninka la yidhaahdo Baashe Salaamo Weled, oo uu fartii far Soomaaliga 72kii isaguna uu ka gebiyey. Labadubana ay galabta ku wada duuban yihiin cajaladan. Waxaanu caalamka u sheegaynaa da'yarta mustaqbalkooda soo socota iyo tamaantaba sidaa ha loo ogaado. Ninkaa 1915kii ka gabiyey alifka ee intuu alif ka bilaabay ya ku gaadhsiiyey waa Cabdi Awle Jaamac. Waa nin solomadowa, waa nin marka laga sii hari waadana Xasan Cabdilaah. Sidaa ha loo ogaado, taariikhdaasuu mariyey, cid kale ma laha. Far Soomaalidana ninkaa Baashe Saleebaan Weli layihahdaa mariyey, 72kii buu mariyey markii ay soo baxday. Shaqalkeedii dheeraa iyo kii gaabnaaba wuu mariyey. Taariikhda gabaygaa uu marinayey Cabdi Awle Jaamac uu marinayey, dadku wuxuu isaga badnaa fallaago. Wuxuu ka warramayey aakhiru ka warramayey, oo nin wadaada buu ahaa Cabdi Awle, nin wadaada buu ahaa. Markaa wacyigelin xagga diinta ka hadlaysa inuu dadka xumaha ka reebo, wanaaggana uu faro ayuu u jeedo gabaygan mariyey. Waa goodi wixii Ilaahay uu ka digayey inaan lagu dhicin, wixii Ilaahay dadka la doonayana la qaato ayuu gabaygeena ka turjumayey. Iyadoo reerka Soliga la yidhahda dee wacyiga berigaa jiray uu dadka la qabay, ayuu ninkani dadkiisii uga turayey inay cadaab ku dhacaan. Markaa gabaygani waa wacyigelin uu ka goodiyayay cadaabta in lagu dhaco. Sidaasaa gabaygu uu ku mariyey, uu ku soo baxayey. Xarif walibana waxa uu taabanaya waxa uu tilmaamayo qofka xaaraanta iyo macaasida ku dhaca. Sidaa awgeed baanu markaa gabaygaa loogu soo qaaday. Iminkana waxaanu ku soo dhoweynaynaa Cabdi Cawke. Cabdi, ku soo dhowow Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu aan iminka waxaan ahay cimrigaygu ilaa 80 baan galay. Wakhtiga aan qabtayna waxay ahayd ee la ii sheegay gabaygaa ilaa 20 jirkaygii, ilaa 60 sannadood iminka waan hayay gabaygaa. Marka waxa weeye wuxuu ka bilaabay alif yidhi: hadduu aadanow umalka dayn weydo, aakhira kuwii lagu arbuday kama abroonayne, asraar ma jiro oo marbaa ururi doontaane, abad waxaad samaysanayooga ka caddaan bay tidhi. Bacdiga layna dilo baab kalaa imana, booliga ninkii lagu badso yaad baraka moodeene, barwaaqada adduunka haddaan lagu bidhiiryoobin, baqdintii Ilaahigay beerka lagu hanin, bal ogaada bele waa ninkii bele la seexsaayay. Tay tidhi tallaabiya ma jiro, taani baan ahayee tusma guri taraaraaga geel tooxanow adhiga tolkuu hiilin maayo, oo tan waa laga tegayaaye, tala ninkii weydiinayow toobadda ha seegin. Say tidhi su'aal baa jirtiyo salaf cadaabeede, sakaraadka waa aragnay iyo saaca duniyadeedee, sadaqada u roonaada waa sad idiin maqan. Jinyidhi jawaabiyo ma jiro, joohar baan ahayee, jir siraad ninkii lagu jirabay jiidhi kari waaye, jidhkaa laga hadlaa afkaan juuqna odhanayn, jamcii salaadee tukada janan adduunkii. Xay tidhi xanuun lama dhugtiyo xawlkii aakhiro, xaaraan cunmooyiyo ilaah laga xishoon waaye, Allahdow xisaab nooga sahal xaqu markuu joog. Khay tidhi khiyaano iyo been khoof xun lagu sheegaya, nin waliba se khismigii wuu falay yaa loo qatumayaaye. Deelyidhi dambaabkiiyo la eedil iyo qaadkii dugsi male adduunyadan haddaad derajo moodeene u dadaale, diintii marbay daaridii noqon. Daalyidhi waxeer dogobengegay dayba maysaane, waxa duni la rogay dayba maysaan. Raytidhi run weeyo adduun ma laha sii raac, rasuulkeenni waa kaa ka tegay runka duniyaadi, waxse raaxa helay ninkii raacay nebigii. Allow raalli noo noqo markaad rubadda goynayso. Saytidhi sidii layna faray loo saldhigi waaye, saraakiisha iyo gaalada si khiyamoodeene, ninsadkiisa naar laga dhigay yaa daba sabayseene, saabowda mooyee la diin sawl islaamnimee. Siin yidhi ninkii sacab u gudi seegii taladii, haddaan soof xalaala iyo ubad laga samaynaynin, waxa sinada ugu meeraysaan waa sawaabnime. Shin yidhi sharkiyo khayrku waa laba shaldhaamood, shareecada iyo shayddaanku waa shuqul colaadeede, ninba kuu shaqaystaa hor xidhan shaaci aakhiree, allow naga saxeex naartu waa shiidka gaalade. Saadi yidhi abaar selefa oo siiga iyo qiiqle oo maalkii kaa wada sinmay oo aad seexan kari weyday, subaxnimada goortay tahaad sagalka eegtaaye, saxan saxa udgoon iyo haddii sana ilaah keeno sixinta iyo caanaha laysku sooriyeeyo, sacbada waxaynu u dhigan lahay sakhigii weynaaye, salse ma yeesho oo markaasuu ninkii suuxsanaa kibir sannaadhaaye. Daad yidhi ninkii daacad falay doornimo hele, dagada yaan la maanicin, dhulbay daad ku noqotahay. Da'i tidhi dembaa lagu hadlaa oo diin la dhigan waaye, digrigii xadrada yaan la dayn deraja weeyaan.
Yidhi waxaan calaf ahayn cuniba maysaane, cirka sare camuudda iyo dhulka ceelasha iyo goofka, codkarnimo haween iyo caruur coflo odayga sidii geel cunada tiigsaday oo cawris lagu taago oo aad meel cabsiya iyo daaqaya aad col uga yaabayso, carrowtiinka dunida ninoogace ma tiigsaday. Qooyin yidhi quruumaha degay iyo qaranka naafoobay qalbigiinna kama fiirisaan qabarka waaweyn. War waa qaybdhan oo Ilaahay qiil inoo mari. Fa i tidhi falaad xumi hadduu fayda kicinayo, bal fakera Fircoon baa wuxuu falay ku hogeene. Qaaf yidhi qiyaamaha ma jiro qolo nin sheegtaaye, qabna duunyo qoorgeedaliya quudad kaga maasho, dharka quruxsan qaylida xidada qoorta laga raacsho waa layska qaawinaya qaydna kay tahay. Kaaf yidhi kufriga waa inaad kole ka xoortaaye, nin kalkaalay gaaladan kisiday kayd xun meel dhigaye. Laan yidhi lugaa iyo gamcaa ladhana uurkeenna indha nuur leh, labadaa dhegood luuligiiyo xoogga nafta tali nafaqadan cuniyo naqad waxaan haysto Ilaahii ladnaantaa dhigow ku laqweli maayo. Miyidhi ninkaan maan lahayn meelaygii loo sheegaya maqnaan maayo oo mawdku waa soo mintidayaa. Masafada qur-aankiiyo cilmigeeda maarintii mooyaane wax kalaynu maaweelina waa muraadliye. Nuun yidhi ligeenigo oo nololi waa been ninkii lagu lakabay luxudkii gaabnaaye. Wou yidhi walaaliya ma jiro wehelad raacdaaye, waalidkaa naxaye ma lihid wada xigaalkaaye, ku werwera wardigii aakhiraa waran ka joogaay. Ha i tidhi ninkii hodana yaa hibada saartaane, inkastoo adduun halaalac yidhi oo heel walba u buuxsho, isagoo haraad kulu qaba ayaa laga hogaanshaaye, bal hubsada hog baa lagu rida oo laga hulaala. Ya i tidhi arlada yaa ma jiro yoolka ka hortoowe, yabaal ma leh oo dunida danyaab xunba u maqane. Laan alif tidhi nin nabiibiyo noqda iyo tuugo lagu naaxay waa nuska gaalada.
Gabaygaasi halkaasuu ku dhammaaday. Wacyigelinta taariikhdaas markii ay ahayd 1915-kii ninka Cabdi Awle Jaamac uu ka gabyayey ee wacyigelinta ahayd. Xilli kasta oo la joogana casrigeeda way wadataa, oo shaacirku intaasoo sannadood, 1000 sannadood baa lasoo xasuustaa ka hor. Tanina way kasii xag jirtaadoo diin buu ninkani ku halqabsanayey, wixii aakhire iyo wixii adduunba wuu ka gabyey, ilaa Fircoon buu ka gabyey. Marka taariikh kastaba way la socotaa. Shaacirku waxa markaa jooga iyabuu isu soo qaataa waxa dambe imanaya, waana wax dee Ilaahay wataadoo shaacirku si kale wax loogu sheegaa. Tanina dembi ma laha oo dee qur-aankii Ilaahay buu ku gebiyey. Marka waxaanu leenaho aan kelmadaas kusii caddaynaya oo aan ugu noqonayaa, suugaantu waa sida xoolahoo kale, waa la kala dhacaa. Marka suugaantan waxaan ugu kaliiftay galabta inaannu baadi doonno iyadoo 100 sano dhac ku maqnayd. Markaannu maqalay tiifiyada iyo shaashadaha ka aragnay nimaan lahayn oo ku gabyayo oo le anigaa mariyey, waxaannu ugu noqonaynaa u caddaynaynaa: walaale, midaad leedahay oo shaashadda laga daawado marso, tan waa lagagu yimi oo hanti aanad lahayn bay ahayde. Intaasi waana kaftan waana dhab. Sidaa iyo nabadgelyo.